Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a ciidanka qaranka iyo ciidamada madaniga SSB ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ku ruqaadsaday deegaanada ay huwanta iyo argagixisada ku habsatay, iyo weerar saf ballaadhan oo lagu sifaynayo kooxaha argagixisada isir nacaybka, Isaaq nacaybka iyo Somaliland nacaybku isku soo bahaystay oo hadda lasoo gabagabaynayo, iyo dhinaca kale huwantii iyo argagixisadii oo cabaad iyo qayladhaan ka wada baraha bulshada. Waxaa kaloo kasoo qaadanaynaa barnaamijka beesha Sacad Yunis oo xaal iyo raaligelin gole loo dhan yahay ka siisay beesha walaalahood ee Cali Bare, oo dhalinyaro Sacad Yunis ay xogta ciidanka Cali Bare ee SSB meelka dhac weyn ay u geysteen, taasi oo hadda markaasi beesha Sacad Yunis ay xaalmarin weyn ka bixisay. Iyo dhinaca kale waxaa kaloo kasoo qaadanaynaa barnaamijka Etoobiya oo soo diyaarisay 10 dal oo ka taageeraya in ay isku mar kula dhawaaqaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, iyo maalinta lagu dhawaaqayo aqoonsiga oo aynu markaasi hadda shaaca ka qaadi doono. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijka ee ciidanka qaranka iyo ciidamada madaniga ee SSB ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ku ruqaansaday deegaanada ay huwanta iyo argagixisadu ku habsadeen. Waxaa la arkayay muuqaalo markaasi googoos ah oo markaa qaybo kala duwan laga soo kala duubay oo guutooyin ciidanka qaranka ah oo markaasi aagagaasi ka howlgeliya, gaar ahaan taangiyo iyo markaasi baybayo oo la sheegay iyo hubka culus oo markaasi hadda loo dhaqaajiyey jiidaha hore. Dagaal saf ballaadhan ayaa la sheegayaa hadda in la bilaabayo, weerarkaasi oo la sheegay lagu eekeynayo oo noqonaya markaasi mid argagixisadu meel kasta oo cag dhigatay ama ay xero yar ka samaysatay ayaa sutida loogu qabanaya, ilaa Sanaag ilaa iyo dhinaca iyo Qoorlugud iyo Buuhoodle. Meel kasta oo ay markaasi cag soo dhigeen ayaa la sheegaya hadda in sutida loo qabanayo, weerarku noqonaya mid saf ballaadhan. Waxaana hadda la sheegay durtaba huwantii iyo argagixisadii in ay cabsi weyni soo wajahday kadib markii muuqaalo laga soo duubay ciidamada qaranka oo qalab culus markaasi ku hubaysan oo hadda ku ruuqaansaday deegaano kala duwan oo markaa ku yaala Sanaag ilaa iyo markaa Sool iyo dhinaca iyo Buuhoodle oo markaa Qoorlug iyo deegaanadaasi. Waliba waxaa la arkayay ciidamadii qaranka iyo ciidamada madaniga SSB oo hadda gacmaha is haysta oo markaa ugu diyaargaloobay si wada jir ah inay u wada shaqeeyaan oo ay sutida ugu qabtaan kooxaha argagixisada xagjirka ah iyo kuwa Isaaq nacaybka iyo Somaliland nacaybku madax maray ee markaasi kasoo doolaalo tegay dhammaan deegaanada ay beelaha Daarood degan yihiin, ilaa iyo Kenya, ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo markaasi Jubbaland ee Soomaaliya ka yimid, iyo dowladda fadhiidka iyaduna markaa kooxaha argagixisa soo abaabushay. Waxa isa soo urursaday oo dhan oo markaa doonaya qarannimada Somaliland inay dumiyaan ayaa hadda waxaa ka hortegaya oo wakhtigii lasoo gabagabaynayna ay bilaabay oo hadda ay tahayba huwanta wakhtigii lagu gabagabayn lahaa. Ciidamada soo majeystayaasha ah ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada madaniga SSB ay hadda ka go-an tahay in xididada loo siibo kooxaha xagjirka. Iyaguna kooxaha xagjirka isku day bay wadaan. Shalay waanay ka dhawaajiyey moogta, iyaga oo xisbiga Boorafuulka iyo soo dhex maraya ayaa waxay doonayaan inay furfur ku sameeyaan ciidamada madaniga SSB ee markaa Qoorligu iyo dhulkaasi ku sugan, laakiin taasi isla maantaba waa laga hortegay. Waxaana hadda bilaabmay olole ka dhan ah nimanka huwan kalkaalka ah ee doonaya in qaab beelaysan markaa nin walba beeshiisii baa loo diray, layidhi xusbiga Boorafuulka u diray si markaa ciidanka SSB loo furfuro, laakiin umay suurtoobin. Maantaba durta waxaa la arkayay olole ay markaasi hadda ciidamada madaniga SSB, ciidanka qarankuba ay gacanta is haystaan oo ay garabka garab iska garab dagaalami doonaan si markaa huwanta loo gabagabeeyo. Dhinaca kale, labada beelood ee walaalaha ah ee Sacad Yoonis ee beelweynta Habar Yoonis ka tirsan iyo markaa Cali Barre oo beelweynta Habar Jeclo ka tirsan ayaa maanta gole isa soo hor fadhiistay. Waxaana halkaa beelweynta Sacad Yoonis ay raaligelin iyo xaal iyo bolojes iyo moogta golahaasi kaga dhawaaqday in ay bixinayaan xaal noocu doona ahaada bay yidhahdeen, maal ha ahaado, xoola ha ahaado, wuxuu doona ahaade, maanta xaal bixin iyo raaligelin ayaan wadnaa bay yidhaahdeen, iyagoo beesha Cali Barre ka raaligeliyey kadib markii ay dhalinyaro u dhalatay beesha Sacad Yoonis ay muuqaalo ka soo duubeen ciidamada madaniga ah ee SSB ee beesha Habar Jecle ama Cali Barre, kuwaasi oo markaa.
ku wajahnaa oo markaa howlgallo fulinayay oo dhinaca iyo markaasi xagga dee cadowga huwantu joogo weerar ku qaadays lahaa ayuu muuqaala ka soo duubeen markaasi dhalinyartaasi si ay hore u ogeyn. Inkastoonan dee barnaamijka aanan soo qaadanin oo moogtay maadaama arrin laba beelood walaalaa yihiin maanaan buunbuunin, laakiin muuqaal baa jiray maalmo dhaweytolo ciidanka mogtay Cali Barre ka duubeen dhalinyartaasi Sacad Yoonis yidhaahdeen way soo yaaceen iyo way soo jabeen iyo waxyaabo noocaas iyo labada orod mid kala daayay, waxyaabo noocaas ayaa calaa kulli xaal dhalinyartaasi ku hadlaysay. Arrinkii haddaba qoorweyntii iyo mugtay madaxdii iyo salaadiintii cuqaashii beeshii Sacad Yoonis laftarka waxay sheegeen inay ka argagaxeen waxa ay dhalinyartoodu sameeyeen, maantana ay arrinkaasi raaligelin weyn ka siinayaan beesha walaalahooda xigaalka yihiin ee moogtahay beesha Cali Barre. Halkaasi ayaana xaalka ayaa moogtahay raaligelintaasi lagu kala qaatay, arrinkaasi oo ah markaa arrin aada loo soo dhaweeyey. Waa hagaag. Dhinaca kale, waxaa hadda la isku diyaarinayaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda markaasi ay ku dhawaaqi doonaan wadamo badani, laakiin waxaa hormuud u ah oo la sugayaa hadda waxa weeyaan wadanka Etoobiya oo markaa la sheegaya hadda in uu soo diyaariyey 10 dal oo markaa isku mar ay ku wada dhawaaqi doonaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Etoobiya markay sidaa ugu dhawaaqdo, waxaa markaasi 10-kaa dal ay ka caawin doonaan iyaguna isku mar ay ku dhawaaqi doonaan inay aqoonsadeen Jamhuuriyadda Somaliland. Sababtuna waxa weeyaan si aanay faarta u qabano loo oran de Etoobiya maadaamay jaar la tahay kuwa dee Soomaaliya ee aynu ka go'nay, dowladda fadhiidka dee qaylada badan ee sheegatay markaa caalamkii oo dhan le Etoobiya dhul xoog nooga qaaday, waxyaaba noocaasa dee dacayadaha faafinaya. Si aan dacayadahaasi faarta u qaban ayaa marka Etoobiya waxay soo diyaarisay 10 dal baa layidhi oo isku mar ay markaasi ku dhawaaqi doonaan inay aqoonsadeen Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo guul weyn. Wadamadaasi weliba waxaa safka hore kaga jira baa layidhi saddex wadan oo reer Yurub ah oo marka ay kamid yihiin wadamada Ingiriiska iyo Ruushka iyo markaa Talyaaniga. Saddexdaa dal ayaa la sheegay, Faransiiskuna uu ku jiraa baa laleeyahay. Inta kalena waa wadamo Afrikaana iyo Hindiya laftarkeeda ayaa ku jirta baa layidhi. 10-kaa dal ayaa la sheegay markaasi inay hadda ay ka taageeri doonaan Etoobiya si aanay faartu u qabanin. Qaarkood aqoonsiga islamarkaa Etoobiya ay ku dhawaaqdo ayay ku dhawaaqi doonaan iyaguna inay Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsadeen. Qaarna markaasi wixii dee Qaramo Midoobay ka yaala ee dhaleecayn kaga yimaada dowladda fadhiidka naflacaaridka ee Xasan Sheekh ay geyso ayay markaa kasoo difaaci doonaan wixii UN-ta la geeyo. Waxaana hadda weliba la sheegayaa aqoonsiga Somaliland inuu ka hor soo horeyn doono 18-ka Mey. Waxaa jira warar la isla dhexmarayo laleeyahay 18-ka Mey ayaa lagu dhawaaqayaa, laakiin qaarna ay leeyihiin waa kadib baa lagu dhawaaqayaa. Laakiinse xog haddaanu helnay ayaa shaaca ka qaadaysa oo rasmiya in markaas uu kasoo horeyn doono 18 May. 18 Mayna waxaan ku dabaaldegi doonaa, big 18 May bay noqon doontaa tani oo ah markaa mid taariikhda inoo geli doonta, waayo aqoonsigeeni oo gacanta aynu ku sidano ayaynu ku dabaaldegi doonaa maalintii aynu xorriyadda qaadanay 18-ka May sanadka 2024 oo guul weyn inagu suntanaan doono insha Allah.